Musqusha galmaagay, gaariga wheelchairka aan ka fakaday oo aan ku qabaysanayo, salkaa dhulka ku dhuftay. Marka maba isdhihin juga ku gaartay, maba isdhihin. Lafteeda dhabarka awal dhaawac ahayd oo dhabarku uu xanuuni jiray. Xanuunkaas dhabarka waa adkeysan jiray, waa adkeysan jiray. Musqusha markaa kasoo baxay, jugta ii gaartay, musqusha ka baxay, sariirta iyo madax cambaara aan jiifay. Xoogaa waa ciilooday, waxaan la ciilooday musqusha markaa ku dhacay. Gabdhaha guriga markii ila deganaa anoo qaawan, marka gabdhihii waa dhihi waaye, "Kaale yimaada, wheelchairka saara." Sirac iyo rafaadaan kaga soo baxay, waa ciilooday. Marka waxaan la ciilooday wehel la'aan iyo walaal la'aan. Muuqaalka saasaan usoo duubay iyo xanuun markaas aan lugaha ka dareemayay. Kadib xanuunkii baa igu batay, igu batay, igu batay. Live-ka Caraale anoo saaran wiil ii imaaday, gaari igu qaaday, isbitaalku i geeyey oo isoo arag baaritaan jawaabadii. Maalinka dambe usoo noqdaa layiri. Maalinka dambe u noqonay, MRI aa nala saaray iyo computer. Haddana computeradii iyo wixiiba warqadihii waxay yidhahdeen, innaga waxaa ka fahmi weyne, waxaa u tagtaan dhakhtar kaleeto oo weyn, oo dhakhtarka ugu weyn wadanka aan joogno oo qaybta lafaha. Dhakhtarkii markaa u tagnay wuxuu yiri, waxaa tahay operation. Haddana wuxuu noo diray bahalka scan kaleeto oo la yiraahdo MRI. MRI-gii markii nala saaray wuxuu yiri, waxaa tahay operation. Dhakhtarkii MRI-ga qiimeynayay waa xoogaa uu qiimeeyey asiga oo, laakiin wuxuu yiri, waxaa tahay operation, meeqa ku kacaysaa? Lacag uu noo sheegay oo qiyaas ma ogiyo dha, laakiinse qiyaas ahaan intaasaasa ku qiyaas u dhahay, laba qaliinaana geli oo dhahay. Kabacdi dhakhtarkii weynaayo oo qaliinka naloo gudbiyey, uu noo gudbiyey, dhakhtarkaas u tago dhahay. Dhakhtarkii markaa u tagnayna wuxuu yiri oo qaliinka sameyn lahaa, laftaada dhabarka waa muddo dheer ay isku fadhisay uu yiri. Anigana waxaa dadka in badan meeshaan fadhiya live kanta soo galo 8 saacadood, 7 saacadood fadhiya, adoo awalba jirkaaga uusa kala bar dareemo lahayn uu yiri, oo dhaqaaq lahayn oo wada kici karin oo istaagi karin uu yiri, aad fadhiso uu yiri. Waxaa ku dilayne waa fadhiga, lafahaagana waa isbarkadeen uu dhahay. Laftaada dhabarka isbarkata u dhahay, iskor fuushay. Marka qalliin waayo u dhahay, dhacaanna way wadaa uu yiri. Xanuunku waxa kuu keenaa waayaduu yiri oo lugaha dhacaanna way wadaa u dhahay. Waxaana dhigelinaa u dhahay tubo oo koronto ah baa dhinaca docdaan lagaaga dhejinaa, oo bahasha remote-ka lagu dheereynayo oo lagu gaabinayona dhinaca lagu dhejinaa. Waa bahal saddex qaybood ah: qayb caloosha la gelinaa oo dhabarkaa la gelinaa, lafta dhabarkaa, qaybna meeshaan geeska docdaa lagu xiraa. Waa la isku soo talaalaa. Marka qaybta marka remote-ka oo lagu dheereynayo, markuu xanuunka qabto oo haddana la gaabinayo, dadka waa yaqanin bahashaasaa ku soconaya hal dhahay. Marka awal anoo haddana fadhiyey ba haddana waxaa la yidhi koronta dhabarkaagii ku shaqaynaya oo ma kici kartid.
Xataa qaliinka haddaa martid, xitaa uu processka qaliinka lasoo maro kadib koronto in la geliyo waa miyaa dhabarka?
Qaliinkaasaa korontada lala gelinaabo, lagu gelinaabo.
Bismillah.
Ilaa qaliinkaas
Wallahi kiis adag waa wallahi.
Ma fadhiisan kartid baa ilaa qaliinkaas ka martid.
Wallahi kiis adag waa, kiis adag wallahi. Waa taliye horta, nin waxaa tahay maanta Soomaali weyn oo dhan u dhexeeyo oo nin qarana ahayd. Marka laga soo tagana nin waxaa iska ahayd walaal oo qalbi wanaagsan oo meeshaan aaladda iska soo galo, dadka dhalinyarada ee barnaamijyo iyo waxyaabo u qabto. Wallaahi waa aadaan ugu xumahay xaaladda ku qabsatay. Xaalad kolley waxaa waa aada u culus, laakiin waxaan rajeyneynaa dhammaan dhalinyarada, asxaabta Soomaali weyn, reerka dhammaan inay kusoo gurmadaan, ma fahanti?
Ani ahaan wixii karaankeyga iyo wixii aan awoodo taliya waa ku garab taaganahay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa taliya inaa caafimaad taama Ilaahay uu ku siiyo, waana kuu soo duceyneynaa. Adigana kolley adkaarta iyo aayatul kursiga iyo qur-aanka iyo iska badsa, ma fahanti? Insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba dee wax walba Ilaahay wuu awoodaa. Ilaahay xanuunkan wuu ka qaadi karaa. Kolley wax walba waa Ilaahay gacantiisa ku jiraan, ma fahanti? Caafimaadkana Ilaaha haayabo. Xitaa dhakhaatiirta xitaa qarash walba haddii la bixiyo xitaa caafimaad uusan Ilaahay.
Faatix faatixada umara. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala u labeeya, u labeeya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah لا تردينا. اللهم صل على سيدنا محمد. Saddex u saddexeeya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. لا تردينا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وفريع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. لا تردينا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. Faatixada Allah ku aqbalo kaashiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Faatixada Allah ku aqbalo.
Aamiin, aamiin.
Xanuunka Allah kaa qaado.
Aamiin.
Caafimaad lafta iyo dhuuxa gala Allah ku siiyo.
Aamiin.
Lixdaada lixaad Allah ku soo celiyo.
Aamiin.
Kurbada ku haysana Allah kaa qaadanayo. Allah kaa qaadi kara, bilo aadan waxba kaama qaadi karo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay baa kurbada kaa qaadi kara, kurbada Allah kaa qaada saaxib.
Aamiin.
Annagana Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin.
Adna Allah ku aqbalo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahu rabbi raxmaan waa aragtaa. Aamiin. Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay ha aqbalo. Heer waxaan marayaa mataqaanaa in dad caana ay yiraahdaan nin dhalinyaro wax duubay, kaashay maxaa u duubtay, muuqaalka ka saar.
Maxaa dhacay? Ma dagaala kaala dhexeeya?
Ma aqa, weligay meeluu joogo xitaa ma tegin, weligay ismaana arkin.
No, dhalinyarada caanka sibay kaaga jiifaan, ma aqaano. Marka aniga kulley dhiyo saaxiibkay shaqaa ku jira, waa ku salaama.
Caraalow.
Waanoo mar kale insha Allah.
Caraalow.
Haya bo wasiirka.
Waxaa tiri ninkan lacag maanta la siiyo ducada uga muhiimsan. Inaad ducadu waa muhiima horta, marna lama maarmo, laakiin waxaa leeyahay xabaaliya nin loo wado lama kala qariye. Waxa xaqiiqada ay tahay biyo kama dhibcaanka ah inaadeer waxaa weeyaan waa dhaqaale inuu u baahan yahay wiilkan uu dhakhtarku isaga bixiyo. Maleesiyuu joogaa wareba maanta cod garabka qabanaysa ma lehe. Waxaa leeyahay ruqo ninkii ku lahaa ku fadhiyana ma kacdo. Xawaadlo faataxa lagama sugayna, xoolaha laga sugayay niyo. Idinku markaad garab istaagtaan wiilkiina Soomaalidana way garab istaagaysaa xaqiiq marka laga hadlo. Ilmaha reyaal.
Leo, run ma aragtaa?
Haa.
Run ma aragtaa mise been?
Soomaali way garab taagan tahay, laakiin xawaadlana faataxa keliya noogu ekeenina, xoolana waa rabnaa.
Leo, ninkan horta waa askari qaran waaye.
Waa nin Soomaaliyeed.
Allahu akbar. Allahu akbar. Markaasay askari ku wareegtaa. War askari muxuu taray? 20 2 4 sano u yaalaa meele.
Hadda ii sugan hadalka dhameeye.
Haye, ku soco.
Marka horta waa askari qaran.
Sheew.
Wax giftara horta meeshaa ma joogaan niyow. Gifter meeshaa ma joogo. Meeshaan waxaa jooga dad yaroo iska diyaarado iyo hal libaax iyo dirdira. Ma fahad? Gifter waxaan u naqaanaa nin milyan iyo ka kaco, maxaa la yidhahdaa, isha amba shan marka ugu yaraata amba milyan daraaho, wiil kadib haddana milyan kala tuuraa gifter la dhahaa. Marka meeshaan gifter ma joogo. Meeshaan waxaa joogto dhalinyaro laba diyaaradood iyo hal libaax iyo wax saas keliya ku dhex jiraan, ma fahad? Marka waxaas gifter lama yidhaahe inaad ilaagiiso ilaahay kuwaan mataqaanaa wax maxaa la yidhaahdaa?
Araale.
Eh.
Waxay ahayd aan ku sii aan yaanu ku fududaan reexa marka miya aan ku dhihi jiray quraanjo buu ururtaa bulac waa jiidaa.
Haye.
Libaaxaas inaadan haddii uu ka yimaado in adeerkii oo walaalkii ka yimaado oo aniga laba iga timaado oo Soomaaliya ay ka wada timaado, inaadan horta moogtahay inay isaga wax u gasho, annagana aysan waxba naga ahayn.
No, it wasn't me. It wasn't me. No.
Ciyaariyaa laga meeraysanaya kaasheew inaad geemkaaga soo dhow.
Yo Caraalow, wiilka kale Cabdixakiin wax yaraan kaa hormaraya, waa degi rabaaye.
Safiya, Safiya iskale ku soo Safiya.
Haa, waa degi rabaa. Niyow kaasheeyow, Ilaahay ha ku caafiyo saaxiibow. Waxaa tahay nin qarankiisa u dhaawacmay, waxaa tahay askari Soomaaliyeed. Ma mudnayn maanta inaad sidaan ahaato, laakiin tolka aa ka dhalatay tol ma ahan. Inkastoo qaranka aa u dhaawacantay, haddana sometimes tolka waa muhiim. Caraale wuxuu dhahay Soomaali u gudub oo arrintaada Soomaali u gudbi. Ani waa ku taageersanaya, sababtoo ah Caraale wuxuu xog ogaal u yahay xaaladda tolka dhexdeeda ah. Xawaadle wax la-aan ma ahan, laakiin wax inay dhiibaanaa ku adag. Ma aqaan xaasinimay ka tahay, ma aqaan yacni waxyaalo kale maa jiro. Waxaa laga yaabaa caawa in ay qarash gareeyaan qol soy soy ama qol oo uu ka socdo meeg 200, 300 oo coins inay khasaariyaan. Dad khasaarinaya caawa one night khasaarinaya 500 oo coins oo ku khasaarinaya meeg iyo waxyaabo lamida oo laysku ceynayo, lama dhihi karo wax la-aanaa hayso. Marka waa xaasidiin. Waxaan rajeynayaa Soomaali Maxamed inay ku garab istaagaan oo garabkaaga ay kasoo muuqdaan. Inta kale ee wanaagsan ee Xawaadlo ahna waxaan baaq ugu dirayaa tariikaashi yaa la dhayalsana arrinkiisa, hala garab istaago. Waxaa waaye quraansho aruurta bulac way jiidaayaa la dhahay. Inta wanaagsanaa ka badan inta xun. Caraalow, ninkan hala garab istaago. Soomaali Maxamed iyadoo arrinkiisa u taalo, haddana annaga yaana ka seexanin.
Safiya walaalo, horta mid ogow, waxaan taaganahay fiir oo se u kala sareysaa loo kala qaadaa. Wardaylka koobaad Xawaale hadduu noqo waa Soomaali.
Dhegeysta, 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 ilmaadareer, dhegeysta. Giftarka aa sheegaysiin oo aad leedihiin oo laba gabdhood aa ka soo wacday. Dhegeysta, goosha Boqol, goosha Hiiraan gabdho yiraahdo, goosha Ekasal gabdho yiraahdo iyo Daruula, intaasoo oo giftar aa joogto. War xitaa waxay ii awoodi waayeen war inaad aroosee tahay ma noosha xitaa.
War Xawaale haddii rag laga waayo, xataa ma gabdhaha laga waayo?
Caawa life ugu horeysa. Waxaa
Shay naag nool, naag nool waa ka soo jawaabtay.
Naag nool ayada gabadha lacag isoo dirtay, taas waxaan ka hadlaya
Wax yar, wax yar, Talikaashe.
Sorry wallahi.
Talikaashe may wax yar, wax yar isiiya, wax yar isiiya. Wadaga waxaa kaa rabaa niyo horta Ilaahay ku caafiyo, xanuuna ku hayo. Waxaa kaa rabaa xanuunkaada meeqa qarasha ku badbaadiyo oo korontadan iyo waxaana sheegaysid ma lacaga lagu hordhigo, lagu yiri intaas haddii la helo waa ka badbaadee, masadani kugu qasabta waa waxa korontada dhabarka loo gelinaa?
Korontaa la gelinaa la yiri dhabarka oo waa la qalaa dhabarka, bahal korontaha la gelinaa remote ku shaqeynayso, markuu xanuunka u qabtana aad gaabinaysid, dheereynaysid, markuu xanuunka kaa dhamaadana aad iska gaabinaysid.
Ma laga baaqsan karaa marka?
Ma dhakhtarka lagama baaqsan karo wey. Waa in
Haddii dhaqaale la helo ma laga baaqsan karaa?
Yah, dhaqaale kastoo la helo ma laga baaqsan karo.
Haddii dhaqaale la helo ma laga baaqsan karaa?
Dhaqaalaha lagu gelinayaaba aba madaxa mari.
Niyo aniga waxay ila tahay dhakhtarkaas warkaas koleytaba ani hadda ilama qurxano. Midda kaleeto hadda Caraale intii tabar waa rafanayay, inta badan hadda xanuunkaada waa la wada mogyahay. Saaxiiba, horta marka hore Ilaahay isku dhiib, xanuunkaadana waa ka kacay insha Allah. Tolkana waa kuu kici doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Ama WhatsApp ha noqoto ama group ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waa lagu garab istaagay. Niyadana kheyr u sheeg hadduu Ilaa yiraahdo. Soomaalina ciddii hadda kusoo garab istaagi lagaama xigo, waa kusoo garab istaagi kartaa. Niyo inta badan hadda xanuunkaada dadka Xawaadle waa moogi sida qiyaasayo. Adi naftigaada marka isadkay, Ilaahayna isku dhiib. Waxaan rajeynaa insha Allah in arrintaas laga jawaabo, ma fahan? Marka dulqaad muuji.
Talikaashi waa ku salaama boowe.
Marka qabo.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Abo anagoo fiican, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala caafimaad kheyr qabo ha ku siiyo. Soomaalida 600 qofood ku daawanayso. Horta leefka dadka oo hoos jooga waxaa dhahaa leefka sheergareeya. Waxa qabiila ma jiraan, Soomaalinimo wiilkaana loo caawiyo. Soomaali Maxamed aaway? Soomaaliya meelo oo dad aan u baahnayn oo maxaa dhihi jiray oo waxaystaan wax waa ugu dartaane. Wiilkan miskiinka oo Taliya Kaashay ma caawisaan? Soomaaliya maxaa qabiil ku fashaan? Maxaa qudo ku fashaan? Wiilkan Soomaaliyeed caawiya, sheergareeya, muslimnimo, Soomaalinimo, calanka Cawaale soo xasuusta, Ilaahay dartiis u caawiya wiilka. 600 qofood ku daawanaysaan, sheergareeya, sheerta garaaca oo maxaa dhihi jiray dadka oo geemka soo dhegsada oo caanka ah waa u dheeshaan. Maxaa dhihi jiray, maxaa u gelisaan lacago oo maxaa dhihi jiray oo badan. Maxaa wiilka miskiinka xanuunsan oo maxaa dhihi jiray xaaladiis aa la socotaan intaasoo sana aa daawanaysiin, aa ogeediin markasta inuu isbitaal maxaa dhihi jiray lugihiisa inuu ku socdo oo haminayay markasta. Maxaa dhihi jiray waa la socotaan. Qofaan Taliya Kaashi aqooni ma lahan. Walaalayaal, biliis, Soomaalinimo, muslimnimo, qabiil dhan iska deeya. Calanka Cawaale cirkaya badda walaasha la ah, walaalayaal ku caawiya wiilka, u sheergareeya. Rabbi subxaana watacaala dartiis wiilka u caawiya. Maxaa idinka qaldan Soomaaliya? Xaggee aadeen? Ma suuxsantihiin? Ma maxaa dhihi jira qamari maa cabtiin? Ma maqantihiin? Soomaaliye, Soomaaliye, marka oo la iin baahan yahay waa kacdaane. Wiilkan u kaca caawa, Soomaalinimo ugu kaca.
Yaa baa mahadsantahay.
Kaashi. Kaashi, may maqle?
Ah.
Nin xilligaa wixii ka dambeeya waxaan u istaagaa macnaha cidaana ka dhalatay oo Cabdalla oo nimanka la yirahda Xawaadle si ugu dhaqsiya badan inaan dhex istaago, afkaygana ku hadlo, nana lagu soo garab istaago, ma fahanta? Xilligaa wixii ka dambeeyana waxaa lagu jiro dabaaldegii balaaya lagu jiro, waa og tahay. Xawaadlana runtuu sheegaa meel kasii joogaan insha Allah wixii looga hadlo waxay noqonaya caawintaaday noqonaysa, ma fahanta? Nin Allah ku caafiyo insha Allah. Saasaa noo ballana, waa jiifaa. Waxaa noo ballana insha Allah in hadduu waxaan wax laga bedelo hadduu la yirahdo Caraale waa dadaalay laakiin dadu waaye, ma fahanta? Marka insha Allah berri wixii ka dambeeyo waxaan isku daya inaan qol kasto aan tago hadduu la yiraahdo.
Cabdixakiin, may maqashaa?
Insha Allah.
Haa.
Cabdixakiin, horta Ilaahay kula garab galo mas-uuliyadda halkaa ka qaadayna. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu kugu asturo, laakiin 100% inaad waxaad ogaataa marka Soomaali hadda sida waxaa ka jira social mediaha, iska dhaaf laba qof, qof jife ah markuu dad xataa ay qabiil Xawaadle waa qabiil weyn, marka uu yahay jife la yiraahdo war reer hebel, waxaa lagu leeyahay imisaa giftar kula socota, imisaa adigu saacad ma diyaar ma xaggaaga ma lagu wataa, markaasaa anagu garab istaagan waa reerka dhexdiisii.
Soomaali Kaashay mar kastaba wuxuu u yahay legend halkaa u fadhiya qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliya u dhaawacmay. Muhiimadu laakiin inaadan wuxuu yahay ayda ka gooska baalkii warlilaafka su'aalo taraba soo dhaaftay. Hadda wuxuu u baahan yahay emergency, degdeg uu u baahan yahay inaadan ma fahamta. Waxa hayo waa xanuun, ma kici kariyo, cid ma haysto, cid qaadi karta male. Waa kana waa calwiyo dhabarkii waa burburay buu taagan yahay. Marka de kolay qabiil Xawaadle nin badbaadsada, hal nin badbaadiya iyagoo ugu gurmanaya weli waa qofkii koowaad. Waa ogaan doonaa qaabkay ugu gurmadaan, laakiin Soomaali mar kastaba way idin garab taagan tahay. Laakiin waxaan rabnaa Xawaadle number one. Xabaalo jifilaan ma qodanto horaa loo yidhi. Wadgihiisa waxaa iskale Xawaadle. War keena oo naf maanta qofkan waa nin dhalinyaro mustaqbal baan oo aabbo carruur haystay, badbaalo loo gurmado.
Ma saas saas waa niyow, waa kaa qaada insha Allah.
Waa idin
Haddii ay daacadu jirto, hal qofaa ku filan, waana insha Allah hadda waa ooynaahe in laga farxiyaan rajeynana insha Allah hadduu la yiraahdo. Yo adiga niyada kheyr u sheeg, Ilaahayna isku dhiib. Qof Ilaahay isku dhiibo waxba kama hadlamaan.
Awood kale ma u haysto, awood kale ma u haysto.
Waa sii dagaasha.
Meelintaasuu ka dul ooyaya tabar kale male Cabdixakiim.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Taliyaha, taliya Kaashi, waa ku salaamay saaxiibkay. Hadda livekaada kasoo duldhacay. Baryahan TikTok aanay aada uma soo galay, ma jooginba meeshan, waa ka isaga maqnaa aaladan. Kolley waxaa dareemaya inuu xanuun ku haayo ama dhibaato ay ku haysato. Horta marka ugu horeyso Ilaahay subxaana watacaala waxaa kaga baryaynaa caafimaad taama inuu ku siiyo oo Ilaahay ku caafiyo. Kolley ani qaabka lagu haayo aqaano, ma xanuuna taliya kugu soo kordhay oo
Yo.
Dhabarka ma laga hayaa?
Yo.
Saasaa maqlaya hadda.
Yo, maalin.